Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ka difaacay eedo loogu jeediyey in Somaliland martigelin kari weyday koobka tartanka wadamada aan la aqoonsanayn ee ku midoobay CONIFA. Waxaanu sheegay in Somaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa, balse ay jiraan dana gaar ah oo ay wataan shirkadaha maalgelinaya koobka.
Waa run, ilaa shalay ilaa duraad waxaa soo baxaya wararkan ka soo noqday CONIFA, ururka waddamada aan FIFA ka ahayn xubinta ay maarata ku midoobeen. Anigu waxaan ka arkay website-ka ay leeyihiin ayaan qoraalka ay ku qoreen ka arkay oo ay ku daabaceen si official ah 20-kii bisha oo maalintii shalay. Anigu haddaan waxa ay sheegeen, qodobada ay sheegeen, waxaan leeyahay Somaliland way martigelin kartaa, wax walibana waa u diyaar, waayo Somaliland waa dal ballaaran oo population badan leh oo marka horeba inay xubin ka noqdaan ururka shuruudaha looga baahanyay marka horeba in dowladi ay nacamtii ururka dowladda Somaliland ay waliba qaybta wasaaradda dhalinyarada ama xidhi kubadda cagta ay ka noqdaan xubin, shuruudaha looga baahna. Hawshan ber horaan anigu markii aan magacan ahayn Airford ahaa baan soo bilaabay. Waxyaalaha nala weydiinay berigaa waxaa ka mid ahaa inay leeyihiin dalku leeyahay kubadda cagta, ciyaaraha kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad inuu leeyahay, intaba uu leeyahay, garoomana waa leeyahay. Haddaan usoo noqdo, ma martin gelin karaa? Haa, wuu martin gelin karaa. Ilaa haddana anigu intaan ogahay, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo wasiirku Boosmar oo hormuud ka yahay, waxaan ogahay inay wax walba diyaariyeen. Waxaan ogahay inay wufuuddii kala dambeysay ee timi, ama ha ka socdeen CONIFA qoladii indhaindhaynaysay, ama ha ka socdeen qoladii kale Norway nooga timiba, waxaan ogahay inaanu meel kasta geynay oo wasiirku meel kasta geeyey, wasaaraddu meel kasta geysay, oo garoomadeenna aynu ku leenahay gobollada dalka, hadday tahay gobolka caasimadda, hadday tahay dhinaca haddii loo socday Gabiley, Boorama, dhinacan Berbera, Burco, saasoo kale waa la geeyey, waa ku qanceen. Garoomaa ku yaalla, weliba rooga ayaa ku yaalla. Waxaa kaloo runtii la geeyey cusbitaallo waaweyn, aad u waaweyn. Waxaa la geeyey physiotherapy, waxaa la geeyey hudheelo caalami five star oo dalalkan inoo imanaya aanay lahaynba. Three ma laha, three. Inagu five star baynu Somaliland leenahay, five star baynu Somaliland ku leenahay. Waad aragteen hudheelada aynu ku leenahay, Ambassador iyo Mansuur Baraar, hudheelada laynoo furay iminka aynu ku leenahay, aynu leenahay maba lahaba dalalkan inoo imanaya aynu ka soo qayb gelaya. Waxaan anigu u arkaa arrintaasi arrin runtii aan waxba ka jirin. Somalilandna way marti gelin kartaa, waanay leedahay runtii awooddeedii, dhaqaalana way leynayna ku martigelino. Ciyaarihii gobollada ee Somaliland ee kala dambeeyey ee dalka ka dhacay, haddaan ka warramo Maxamedow, ciyaarihii Burcaan guddoomiye ka ahaa ee sideed gobol isku yimaadeen, muddaday soconayeen waa la garanaya, intay ku dhan waa la garanaya. Ciyaaruhuna way isku mid, qofkii dee aqoon u baa garanaya. Macnihii dadkan dad maadaama ajaanabi yihiin, xagga security-ga maalin walba way yimaadaan. Waxaa inoogu yimid dalkan Mike Bowden oo ninka ayaa inoogu yimi, oo ninkii haysan jiray xiriirka caalamiga. Waxaa inoogu yimi mufuud Ingiriisa oo wasiire leh. Waxaa inoogu yimi prime minister, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea inoo yimi. Wufuud badan oo Yurubiyan maalin walba inoo imaada.
Dhinaca kale, xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maayirka degmada Boorama oo ku dooday in caasimadda labaad ee Somaliland tahay Boorama.
May ahaynba runtii in arrintaas ay soo noqnoqotay. Cidda ka hadashayna waxa weeyaan waa maayarka Boorame ayaa ka hadlay oo meel madala oo la joogo kaga hadlay. Anigu waxaan u arkaa arrintaas arrinuu iska yidhi baan u arkaa maayarka Boorame, waayo waxaa kaloo lagu qoraya warbaahinta shalay markii la weydiin lahay maxaa kugu kalifay, wuxuu yidhi magaalo capacity saasay ku tahay caasimadda labaad. Waxay la mid tahay arrintaa uu maayarka Boorama ka dhawaajiyey oo inaguna magaalada Burco oo gobolka Togdheer gobolnimada waxay qaateen 1914-kii bay qaateen. Booramana anigu ciyaartooyii gobolka Togdheer baana 1986-dii ayaa gobolnimo la siiyey iyaga iyo Laascanood. Dalku 16 gobol buu ahaa, laba gobol baa lagu daray. Ciyaarihii gobollada oo 16 ahaa oo ay ku tarjami jireen wareegga hore, Hargeysa oo markaa gobolka ahayd iyo Togdheer Iyo Sanaag iyo Bari bay ahayd. Afartaasaa ciyaari jiro, kaga soo bixi jiray, laba laba ku hari jiray halkan. Markii Awdal ay ku soo biirtay 1986 ay ku soo biirtay, isbeddel baa ku dhacay. Wasiirkii markaa dhallinyaradii ciyaaraha berigaa joogay, Miro Awaare, wuxuu sameeyey, waxbuu ka bedelay qaabkii ciyaaraha gobollada ee wareegga hore. Waxaa laga dhigay Awdal baa lagu soo daray iyo Hargeysa iyo Togdheer iyo Sanaag baa laga dhigay. Bari iyo Laascaanoodiyana groupkaa laga dhigay. 86kii markii gobolka lagu dhigay, ciyaar ka horreysay baa jirto saaxiibtinimo oo anigu aan joogay guriga Cabdullaahi Daahir baan degnay. Boor Awdal waa naloo baryay, Hargeysa iyo Burco loo baryo, la yidhi ciyaar saaxiibtinimo la ciyaara si ay garoomada u bartaan. Marka waxa weeyaan gobolkii naloo baryay lalahaa ciyaarta bara ee Hargeysa lagu qabtay 86kii, maanta in la yidhaahdo caasimadda labaad baan waayaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, haddii cid wax ku noqonayso caasimad, dalka Somaliland shan madaxweyne u lahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cali waa ilaa naxariistay, kii ku xigana Maxaa Jibraac Cigaal baa, kii afraadna Axmed Siyaani. Saddexduba gobolka Togdheer soo jeedaan. Waxaan odhan lahayn maalintii ay saddexdaasi noo joogeen, Burco waa caasimadda koowaad baan leeyahay oo maa Hargeysa. Marka haddii cid wax ku noqonayso, wa saddex madaxweyne dalku lahayn, caasimadda koowaad baan ka qaadnay Hargeysa haddii lagu noqonayo.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Hargeysa.